Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta aan hawada ku saaxiibnay oo dhammaantiinba soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya kuwa igala socda pageka barta YouTube-ka aan ku leeyahay, kuwa igala socda profileka. Profileka waxaa igu jirta 150,000 oo followers ah. 5000 ee igu jirta waa xaabinayaa. Waa dad cadow ah intooda badan, kuwa xaasidiinta ay aan like-ta quurin ee profileka saaxiibka igula ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ma dhalays ha idinka dhigo, waxaad dhashiinna waaye. Waa cadow kuwaas. Profileka waana wada tuuraya 5000 ee igu jirta, maxaa yeelay waa xaasidiin. Waxaan jaanis siinayaa 150,000 ee followerskii ah ayaan soo xaraynayaa ee diyaar ku ah kacdoonka iyo dagaalka aan ku jiro. 5000 ee profileka saaxiibka igula ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuuraya, waa cadow. Soo dhawaada, like-ta, loveka soo wada dira akhyaaray meel walbo aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan heerkii ugu sareeyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo meeshii ugu sareysa gaartay, iyo lacagtii canshuurta gobolka Banaadir ee laga qaado hooyooyinka masaakiinta ah oo Farmaajo iyo tiimkiisa madaxtooyada ay marayaan inay ku iibsadaan dislike. Wax la yidhaha dislike, dislike, in macnaha muuqaalkan dislike saara, dislike dhammaantiin sii share gareeya, loveka iisoo dira. Friendska 5000 ee igu jirto naclad baa korkooda, kuwaas waa xaabinaya insha Allahu tacaala. Markaa idin tuuro kada fiiri, qof baa tuuraysaa, waxaa ka saaraysaa friendska. Horta ii kaada profileka aan geeyo, groupyada geeya. Issue waxaan ka hadlayaa arrin muhiim ah ayaan ka hadli doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Foos waa ku salaamay, Mustafa waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay. Maxamed Nuur, war Maxamed Abuukar, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, Allah yabaarak calayk, aad baan kuu salaamaya. Waxaa soo galay wiilka wata madaxtooyada Galmudug oo mujaahid weyn ah. Lacagta ee lagu bixinayo disliketa beenta ah ee la rabo barbagaanka oo fashilantay iyo fanaaniin iyo kooxo kale oo lacago la siiyo laleeyahay soo heesa. Marka arrintaasna waan ka hadli doonaa, laakiin mar labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego qolada profileka igu jirta ilaa alxamdulilah 150,000 oo qofood ilaa 200,000 ayaa followers ii ah. Kuwa profileka igu jira ee like-ta xaasidaya, loveka xaasidaya, ee profileka saaxiibka igula ah, dhammaantiinba biidni Illaahi alkariim caawa ilaa birito waa idin qubaya. Waxaa tihiin cadow, cadow profileka ii dhex buuxan waxa mataraayo. 5000 oo ka mid ah kuwa followga ii ah ee saaxiibada ila ah ee i jecel ee halganka Farmaajo aan ku midaysannahay in Farmaajo iyo tiimkiisa qabyaaladda la rido ayaan kusoo darsanaya oo friends aan la naqnaya. Kuwa profileka ii dhex fadhiya, ina adeerow gacliya, ilma adeeryaalow gacliya, intaan idin tuurin profilekayga friendskayga ka baxa. Nacalad baa korkiina. Ilaahay iimaanka iyo irsaaqada Ilaahay idinka qaado. Waxaan sheegayaa kuwa like-ta iyo shareta iyo loveka xaasidaya meesha dhex fadhiya, Farmaajo aabbo u aaminsan, nebi u haysta Farmaajo oo munaafiq ah, ka baxa meesheeda, iimaanka Ilaahay idinka qaad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo khilaafka Farmaajo iyo Khayre. No no dhaafa yaashii. Allahu akbar. Kooxda Waayaha Cusub hees bay soo qaaday. Khilaafka Farmaajo iyo Kheyre waa u imaanayaa. Kheyre oo guddoomiye ku-xigeenkii bangiga dhexe gabadhii ahayd ee Murushade shaqadii laga joojiyey, lagana hor istaagay lacagihii saxiixa, in wax saxiixa oo Kheyre uu leeyahay bangiga dhexe lacag lagaga bixiyo, iyo wasiirka maaliyadoo Farmaajo ku reer ama ku qabiil naqday oo ka hor yimid ra-iisul wasaarihii waddanka. Iyo waxaan ka hadli doonaa madaxii kastamka degada Muqdisho asigana la saaray. Kuwa profileka igu jiro, naclad baa korkiina. Intaan ku tuurin adeeg iska bax. 5000 oo cusub baan kashanaya. Waxaan ka hadlayaa laakiin Maxamed Idriis, Maxamed Idriis wadaadka la yidhaha, wadaad ma aha oo Eritriyaanka ah. Maxamed Idriis munaafiqnimo iyo mujrimnimo meeshuu ka gaaray. Hooyadiis waa Majeerteen, waa Eritriyaan, laakiin Majeerteenka qaar baa fiican oo asiga waa kuwa cuqdadeysan ee dhintay ee cuqdada la buuxa. Maxamed Idriis wuxuu commenti uu ku soo qoray heesta ay qaadeen Waayaha Cusub nimanka la yidhaahdo oo Shiina Akhyaar madaxda uu yahay iyo gabadhiisu ilaa iyo xalay qolada madaxtooyada haysato lacaga ay ku bixinayaan canshuurta hooyadee laga qaaday oo adiga hooyadaa laga qaaday, sii share gareeya, oo laga qaaday gabadha hooyadii isha gabadha laga qaado canshuurtii la bixiyey, lacagta lagu bixinayo dislike maanta lagu iibsanayo oo la leeyahay taageere Nabad iyo Nolol haystaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, weligaa iyo Allaha ma aragtay 22,000 heesaa fiirsatay oo viewska 22,000 uu yahay, 37,000na ay tahay dislike? Fiiri, YouTube markaa geshid kowdii hore waa inaad muuqaalka ku dhufataa, waa qasab.
Waa qasab inaad muuqaalka ku dhufataa. Markaas kadib waxaa saari kartaa dislike. Waxaa la yaabanaya kuwa fanaaniinta ah ee lacagaha la siiyey iyo kuwa isdhahaya magac sameeya, magaciina hoos u dhacay oo Shiina Akhyaar u soo jawaabay. War inteed la haysataan, ilma adeeryaal oo gacliyo? Nimankan 6 bilooda u dhiman, inteed rabtaan birinta inaad aadaan oo shoobiye ah kusoo jishaan? Marka idin waalaysa gabadhaa Murusade ee xataa aysan ka waxaysan gabadha ka warqabin in Khayre iyo Farmaajo isdagaalsiin, xataa kama warqabto. Xataa ma oga in xisbiga Nabad iyo Nolol ee nabad iyo nolosha lacaynaya inuu Farmaajo leeyahay oo Khayre uu gooni yahay, ma ka warqabto. Maxay idin waale? War caqliga inuu shaqeeyaa la fiiri. Farmaajo 6 bilooda u dhiman, 5 bilooda u dhiman, barnaamij been ah oo dislike ah waxay ka iibsadeen YouTube-ka. Fiiri, dislike waa wax la gadan karo, dislike waa wax la gadan karo, waa wax normal ah. Lacagtii canshuurti ee Muqdisho ee hooyooyinka Muqdisho, sii share gareeya, kulligii ku dhafta, hooyooyinka Muqdisho ee bixinayeen, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, canshuurtii hooyooyinka Muqdisho in lagu bixiyo dislike, in lagu iibiyo oo Maxamed Idriis oo mujrim ah. Maxamed Idriis waa ninka shalay Xasan Sheekh Maxamuud dhahaya cadaabtaa gelaysaa, oo Shariif Sheekh Axmed dhahaya murtid waaye. Maxamed Idriiska jaajuuskan ka hadlaya, jaajuuska ah, Maxamed Idriiska sheekha iska dhigaya jaajuuska ah. Maxamed Idriis wuxuu comment ku soo qoray: "Weligay hees ma daawanin, laakiin markii baraha bulshada aan arkay ayaan bedel." Aad baan kuu salaamaya, Ilaahay ha ku xifdiya carruurtaada. Markii ii sheeg, wuxuu yidhi: "Weligay hees ma fiirsanin weligay." Sii share gareeya. Naclad baa kuwa faranska Ilaah idinku dhacay. Profile-ka igu jiraan ka hadlayaa, tuugada waan tuurayaa ee cuqdada qabee laangaabyada ah. Laangaabyo 150,000 igu jirto oo followers, alxamdulilah binicmati rabb, alxamdulilah. Kuwaasaan kusoo daraya, maxaa yeelay kuwa cadowa meesha iska dhex fadhiya. Weli waxaa ugu daran kuwaan qaraabada nahay. Kulligiin iga baxa, haddii kale anaa idin tuuray. Wallahi baan idiin sheegi maa. Ka baxa profile-kayga, profile-kayga ka baxa. Maxamed Idriis wuxuu yidhi: "Weligay Allahay, weligay Allahay hees ma fiirsanin, laakiin markii lii soo sheegay in baraha bulshada aan arkay sida loo hadalhaayo heesta, ayaan soo galay heesta. Waxaan arkay fisqi iyo xumaan meesha ka socoto. Subxaan Allah." Uu soo qoray Maxamed Idriis inuu mujrim yahay. Fiiriya, subxaan Allah, weligay Alle hees ma fiirsanin, laakiin markii baraha bulshada aan ka arkay ayaan daawaday. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, ninka noocaas u hadlaya Eritriyaanka ah, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaasaa sheekh ah? Markaasaa gabadha heesayso ayuu wuxuu leeyahay fisqiga iyo xumaan. Hadda waa gabadha marwe ah oo ilmo qabto. Waxay ka hadashay, fiiri, xataa fiiri, asigu waa Eritriyaan, gabadhaana Daarood ah oo Farmaajo ka xigta. Gabadha heesaysa Shiina Akhyaar uu qabo iyo Farmaaja isxiga. Bal ninkan Eritriyaanka ee Maxamed Idriis markaas wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiis dislike wada dhaha, Ilaahay dartiis dislike wada dhaha." Like-ta soo shubo waryaa loofka. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiis waxaad samaysaan dislike dhaha." Maxamed Idriis waaya mujrim inuu yahay oo qabyaalad lafaha ee ka gashay. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, soo adig kuma dhiganayn? Maxamed Idriisow, Maxamed Idriisow, diinta aad taqaanid maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad diin aad ka seenin. Haddaad taqaanidna kuma dhaqantid. Waxaa tahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun, mujrim aad tahay Maxamed Idriis. Maxaa yeelay qabyaalad hooyadeeyaa Majeerteen Daarood ah. War gabadha heesaysaa Daarood ah. War ninka heesta sameeyey oo Shiina Akhyaara Mariixaan ah. Intee Maxamed Idriis oo qabyaaladda hooyadeeyaa Majeerteen Daarood ah, Shiina Akhyaara Farmaajo kaa xiga. Wuxuu arkay in Farmaajo uusan waddankan maamuli karin, uusan soo naqi karin, in maamul goboleedyadii oo dhan ay naceen, in ummaddii ay nacday, in wuxuu arkay lacagta canshuurta ah adiga lagu siinayo. Maxamed Idriis, Maxamed Idriis, lacagta canshuurta ee Xamar laga qaado adiga iyo Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiisa la siiyaa. Billah caleyk, lacagtii hadda waxaa sidoo kale la samaynayaa in lagu bixiyo heestan dislike saar. Maxamed Idriis Khayra wuxuu arkay in Farmaajo dalka uu ku wado meel xun. Maxamed Idriis, Maxamed Idriis, caqliga maa la'dahay? Cilmiga maa la'dahay? Naclad. Maxamed Idriis, dhegeyso, fiiri. Maxamed Idriis, xaq maa u leedahay in lacagta canshuurta ah maqbiya xaaji waa ku salaam dumaash, Ilaahay ma badanaa ku siiya barakeysan. Sii share gareeya, like-ta iyo love-ka soo dira. Maxamed Idriis, xaq maa u leedahay in canshuurta Xamar aa cuntid? Maxamed Idriis, xaq maa u leedahay in Shariif iyo Xasan aad ku tilmaa shalay aad ku tilmaamtay inay yihiin murtadiin hoos fadhiya tanki AMISOM ah? Xaq maad u leedahay, Maxamed Idriis, in maanta Farmaajo lacagta canshuurta hooyadee laga qaado oo gabadhay daawanaysa hooyada laga qaado, wiilka ay fiirsanaya hooyadiis laga qaado, inaad Maraykanka ku qaadato? Maxamed Idriis, xaq maa u leedahay? Maxamed Idriis, adi maa ka xiga Shiina Akhyaar oo Mariixaan ah, adoo Eritriyaan ah maa Farmaajo ka xiga? Qabyaaladda meeshaas kula gaartay iyo hunguriga meeshaas kula gaaray, Maxamed Idriisow, maxay tahay?
Maxamed Idriis, maanta ummadda waxaad u sheegaysaa, waxaad leedahay weligay Allahe hees ma daawanin, laakiin markaan baraha bulshada aan arkay ayaan daawaday. Subxaan Allah, gabadhaan, gabadhaan, war gabadha gabar marwaa oo Shiina Akhyaar uu qabo waayo, waa gabar sharaf leh waayo, waa gabar isag owlaad leh, laakiin ra'yigeedii cabirtay. Maxay tahay argagixisanimada iyo munaafiqnimada iyo caburinta? Dislike hala saaro. Qofka ra'yigiis xur maha qofka. War ani ra'yigeyga, war ani Farmaajo waa diiday. Farmaajo madaxweynihii ugu liito Soomaaliya soo mara waay. Waryaa, shalay markii Ilka Cas uu qaadayay "Waraabo waqtigaagu wuu dhammaaday", Maxamed Idriis intee jirta? Intee jirta Maxamed Idriis? Waxaa ii sheegtaa, markii Ilka Cas uu qaadaya "Waraabo wuu dhammaaday waqtigaaga", intee jirtay? Maxaase maanta dhiigga kaas kugu soo kariyey? Waxaa kugu soo kariyey xaaraanta, canshuurta xaaraanta ee lagu siinayo. Dislike waa wax la gatay, lacagtii canshuurta Xamaraa lagu iibsaday. Shiina Akhyaar maalintii uu halgamayay ee Shabaabka ula dagaalayay, Itoobiyaanka ula dagaalayay, Maxamed Idriisow, adaa dadka gaalaysiinayay, adigaa Shariif murtad ku tilmaamay, adaa Xasan Sheekh ridda ka dhigay, murtad ka dhigay oo ka dhigay ahlu naar inuu naarta gelaayo. Maantana adaa dadka dhahay kaaliya dislike saara. Maxamed Idriis, Maxamed Idriis, waxaa tahay nin aan sheekh ahayn, waxaa tahay Eritreyaan cunsuri ah, Eritreyaan waxaa tahay diidan horumar inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed, Eritreyaan Alqaacidadii iyo Al-Shabaabka sameeyey ayaa tahay Maxamed Idriis. Farmaajona lacag aad xaq u laheen oo xaaraan ah ayaa adiga, Duqbilow, Dabacasar, aan irahdee Cabdinaasir Soolobidaar, Soolobidaar, Suleeqo, lacaga xaaraana ayaa idin siiyaa. Waxaa laga hadla marka nacnacda inaan la rabin, laakiin inaad dislike aad iibsataan, dislike aad soo gadataan, adiga comment aad soo bixisa aad tirahdid "Subxaan Allah, Ilaahay dartiis". Bal Ilaahay dartiis aad dislike u saaraa leedahay. Maxaa Ilaahay dartiis dislike u saartay? Ma ii sheegi kartaa maxaa Ilaahay dartiis? Waxa Ilaahay dartiis Maxamed Idriis oo dislike aa u saartay, bal ummadda Soomaaliyeed inaad soo hor fadhiisatid u sheeg. Waa adiga commentiga kusoo qoraayo dhahayo "Ilaahay dartiis dislike ha loo saaro", ilaa xalay seexanin oo ummadda wacayo dhahayo dislike saare. Bal ummadda waxaad u sheegtaa waxa dislike la saarayo. Gabadhan iyo Shiina Akhyaar, Shiina Akhyaar maalimaha iyo doorka iyo kaalinta. Waraa fiiri, mid naasa weynaha oo naagtiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midka Duqbilow la yidhahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtiisa way ka carartay. Waxay ugu carartay sariirta ugu shaqayn waaye. Markaasaa gabar marwa oo la qabo soo caynaa aa 100,000 shaar. Intee xishoodka ka bax? Xishoodkii intee? Gabar Soomaaliyeed hadda haddaa in gabar wax ka soo sheego, waxaa la leeyahay bal naasa weynahan gabadhii ka cararta oo wasi waayey oo Duqbilow ah oo Ilaahan ku dhaartay tii ilmaha ka dhashay ee ka carartay, oo gabar islaameed oo marwe ah oo Shiina Akhyaar qaba uu caynayo, iyo najaas najaas dhalay kale oo meelaha ka soo leh, iyo Maxamed Idriis oo lacag xaaraan ah oo asi uusan lahayn cunaayo. Waryaha, nacnac way dhammaatay ayuu Shiina Akhyaar yidhi, laakiin lacagta canshuurta ee gobolka Banaadir in lagu bixiyo dislike in la gato, Ilaaha idinku dhaasha, laagta ii soo dira, sii shargareeya, gaarsiiya, waa in 300,000 u gaaraa. Haddii fiiri Ilaaha idinku dhaarshay maanta dislike la gadanayo, waddanka intuu joogaa? Markaasuu Farmaajo wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa rabaa inaan ka qabto. Wuxuu rabaa inuu ku shubto sida dislike-ta uu soo iibsaday. Uu Farmaajo wuxuu rabaa inuu codkan uu ku shubto. Bal yaa kaa caqli yar? Ma Shariifaa hurda? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakiiraa jiifa? Ma Xasan Sheekhaa hurda? Ma Daahir Geelaa hurda? Ma Cabdikariim Xuseen Guledaa jiifa? Ma hebel yaa jiifa? Dadka way soo jeedaan. Fiiri, wuxuu leeyahay qof iyo codaan rabaa. Oo maxaa rabtaa sida dislike-ta aad u soo iibsatay inaad mashiinada oo qof iyo codna aad ku shubatid? Yaa kaa caqli yar? Yaa kaa caqli yar? Yaa Farmaajo? Maxamed Idriis iyo lacagta kuwaa siisay iyo dislike-ta madaxtooyada warfaafinta iyo hebel iyo hebel kale iyo xafiis lagu iibiyey, adeerow gacli, iyo lacagta xalay oo dhan waxaa la fadhiyey meel la yidhaahdo Beach View oo shiishada lagu cabo. Beach View oo Xamar ku taal, shiishada lagu cabo. Waxaa leeyahay hees u dhigmata midda waayaha cusub waa in la soo saara. War ina adeerow gacli, Mariixaankiyaa ku nacay Farmaajo. Maxamed Idriis oo Eritreyaan ah wuxuu kugu taageeraa hunguri iyo waa shisheeye, waa ajnabi, waa Eritreyaan. Wuxuu maqlay hooyadaa Daarood ah, naaska Daaroodaa ku siiyey, daaroodnimadii ku dhegan Maxamed Idriis. Maxamed Idriis daaroodnimaa ku dhegan. Fiiri, kii Mariixaanku adig kula dhasho Shiina Akhyaar ahaa ayaa hees kaa soo saaro oo ku yidhi nacnac looma baahnee, ka tag meesha. Maxaa kuu dhiman marka? Maxaa dhiman? Waxa dhiman oo keliya Maxamed Idriis naaska waaye, naaska. Maxamed Idriis wuxuu maqlay adiga Eritriyaana tahay, laakiin islaan Daaroodaa ku dhashay. Islaantii ayaa ku dhegan, islaantii wadaad gabdho kufsaday oo Canada joogo la yidhaha Cabdulxaq Cabdulxuur, Cabdulxuur magaciis, midkaan Canada joogo Maraykanka laga soo musaafiriyey ayaa lacaga u diraysaa. Wax walboo lagugu sabray hoteelada Xamar oo niman aaseexisay, wax walboo lagugu sabray, waxaa bilowday inaad dislike aa iibsatid Farmaajo. Waryaa, Shiina Akhyaaraan la hadlay. Shiina Akhyaar wuxuu yidhi 3 sano iyo bar 3 sano iyo bar wuxuu yidhi waxaan la aamusnayn oo aan fiirinaynay Farmaajo iyo habdhaqankiisa iyo siduu wax u wado, laakiin waxaan ogaanuu yidhi in nacnac iyo nucnuc iyo nacnac no inuu kusoo noqdo inuu rabo. Laakiin bal Ilaaha idinku dhaarshay, hooyada masaakiinta ah ee aan waddo loo dhisin, hooyada masaakiinta ah ee hooyaday ah ee canshuurta laga qaaday, oo hooyada ah oo canshuurta laga qaaday oo nyaanyada gadda, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, canshuurtii Xamar lacagteeda in Farmaajo dislike YouTube uu ugu iibsado, ma waxna qabtaa waxaas? Ma waxna qabtaa waxaas? Ma waxna qabtaa? Taageerada Farmaajo la taageersan yahay intee taal? Haddii Farmaajo la taageersan yahay, Xamar 3 4 milyanaa ku nool. Maalin hore banaanbaxuu qabtay, 200 oo qofood oo qaxooti ah usoo baxday. War Farmaajo, Ilaahay wuu ku nacay, Mariixaankiina waa ku nacay, Mursadihiina wuu ku nacay, cid ku rabta ma laha. Waxaa ku raba bis 20-ka hareeraha fadhiya iyo Maxamed Idriis iyo kuwa lacagaha aa siinaysid iyo Soolo Bilaar iyo Duqbilow iyo ay dhalay najaas najaas dhalaa ku rabo oo lacaga aa siisid. Qof kaloo Farmaajo ku rabo wallaahi uusan jirin. Been iyo huhaaha iska dhadhicisay. See ee ku dhacday in lacagihii canshuurta aad maanta, Ilaaha idinku dhaarshay, dislike aad ku iibsatid? War weligeed adduunka see ku dhacday? War like-ta ilaafka isoo dira. See ku dhacday, Farmaajo? Su'aal baan ku weydiinaya, madaxweyne. Madaxweynihii waxaa tahay Soomaaliya, weli xasaanad baa leedahay. Waxaan ku weydiiyey, see ku dhacday ayadoo hareeraha madaxtooyada lagu baahan yahay, laga baahan yahay, in $30,000, 40,000, 50,000 aad ku bixisid in dislike aa iibsatid? See ku dhacday, madaxweyne? Arrintaas ma weydiisay qolada adiga hareerahaaga fadhisa ee ka shaqaynaysa in dalka uu burburo? Madaxweyne, ma is weydiisay dislike see loo iibsaday? Tada kale, ma is weydiisay, madaxweyne, fanaaniinta lacagaha la siinaayo ee la leeyahay waayaha cusub usoo jawaaba? Waa dad hadlay, fiiri, waa dad hadloo heesay. Maxaa, madaxweyne, ku jaban? Maxaa juhdi iyo dadaal iyo lacago intaas la eg loogu bixinaa Farmaajo? Su-aasha ka jawaab, sheekh. Maxaa juhdi intaas la eg oo ilaa Maxamed Idriiska Eritreyaanka ah uu qoraal comment uu soo qoro uu yidhaahdo: "Weligay iyo Allahay hees ma daawanin, laakiin heestan waxaan u fiirsaday hadalhaynta baraha bulshada lagu hadalhayo. Subxaan Allah, waxaan meesha ku arkay waxba ma ahayn. Subxaan Allah, waxaan meesha ku arkay waxba ma ahayn," markuu soo qoraayo Maxamed Idriis ee walaal, Ilaahay dartiis dislike u saar. Farmaajo, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay kama cabsanaysid miya? Aakhiro inay xisaab jirto ma ogid miya? Ma ogid miya hareerahaaga in la baahan yahay oo qaxooti iyo barakacyaal ay degan yihiin? Madaxweyne, ka jawaab su-aashaas. Madaxweyne Farmaajo, kama warqabtid miya lacagaha hoteelada lagu jiifa Xamar inay u baahan yihiin kuwa danyar ah, inay u baahan yihiin hooyooyinkeena canshuurta laga qaaday in iskuulo ilmahooda loo furo? Madaxweyne, ma ogid miya? Farmaajo, ma ogid miya canshuurta waalidkeen uu bixiyey inaan hal wado lagu dhisin, laakiin Cali Daacuun iyo kuwa lamid ah in hoteele ay ku jiifaan? Madaxweyne, ma ogid miyaa lacago kumanaan kun ah in Maxamed Idriis oo Maraykanka jooga loo diro, oo loo diro ninka la yidhaha magaciis Maxamed Idriis in loo diro, oo loo diro ninka la yidhaha magaciis Cali Daacuun hotel Muqdisho lagaga bixiyo? Ma ogid miyaa Maxamed Idriis in lacaga la siiyo Soola Bidaar oo naag boolisha qabo? Madaxweyne, ma og tahay lacagaha aad siinaysid in cadaab aad ku mutaysanaysid? Madaxweyne, laaluushka 24-ka saac social mediaha aad ku bixinaysid iyo dislike-ta in ay u baahan yihiin, madaxweyne, dad baahan oo Muqdisho jooga, ma og tahay? Ma og tahay in loo baahan yahay waddooyin in lagu dhiso? Ma og tahay dislike-ta in ay iibsatay in ay tahay arrin aad u falxun? Ma soo og tahay waxaa ku fikiraysid inay ummadda og yihiin oo aad leedahay doorasho qof iyo cod in la qabto waaye? Ma og tahay, madaxweyne, inaad rabtid inaad ku shubatid, laakiin ummadda ay og tahay? Ma og tahay waddadaa ku socotid inuu yahay waddadii uu ku halaagsamay, uu ku baaba'ay Maxamed Siyaad Barre adeerka ah? Ma og tahay, madaxweyne, arrintaas? Ma ka warqabtaa? Ma ku seexataa? Mis weydiisaa, madaxweyne? Madaxweyne, ma og tahay waddada aad ku socotid in ay tahay waddada jahannamo ku geynayso? Mis weydiisaa, madaxweyne? Xaq ma uu leeyahay Maxamed Idriis inuu lacag qaato Maraykanka joogo? Xaq uma laha, xaq uma laha. Waryaa fiiri, ummadda Ilaahay waa nabad iyo nolol iyo nucnucnuc iyo nabar iyo naxdo iyo nacnacnac. Ceebtii ugu weyna jalaya ku dhacday markii la arkay muuqaal 21,000 oo qofood fiirsatay, 21,000. Fiiri YouTube-ka hadda gal adiga, bal YouTube-ka adoo ku dhufanin muuqaalka, adoo muuqaalka ku dhufanin ma kuu soo baxaa? Fiiri muuqaalka adoo ku dhufanin, like iyo dislike ma kuu soo baxaa? Bal jaahiliinta iyo juhalada Facebooka ka buuxay, aniga qaarkood fadhaynaysa ilaa naclad baa korkooda ehe oo soo qoraya maanta oo dhan dislike baa la saaray, dislike. Maxaa dislike la saaray, sheekh? Maxaa la saaray dislike? Maxaa la saaray? Muuqaalkaba laguma dhufanine.
Waa wixii fiiri hadda qor waxay samayn jireen Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Xasan Sheekh campaign ha loo qabto, ha tartamaan Shariif iyo Xasan Sheekh. Markaasay barnaamij Hindi ay isticmaasho, Google ku qor ay isticmaali jireen. 1000 marka uu maraayo Farmaajo ay 2000 kale ku shubanayaan. Waa lagu fahmay sheekadii, waa lagu fahmay. Markaas Xasan Sheekh iyo Farmaajo in la yidhaha waxaa Farmaajo wuxuu keenay 7000, markaas Xasan Sheekh wuxuu keenay 25,000. In qorshihii waa laga bartay, waa laga badiyey. Markii laga bartaa laga badiyey. Hadda waxay keeneen marka wax walba inuu kusoo xirmay dislike, dislike. War haddii aad sheegto nabad iyo nolol iyo qabiilka Farmaajo iyo qabiilka iyo haddii isku waxaas xataa ma keeni karaan. War Mariixaana maanta Farmaajo ku diidan. War maanta Mariixaana ku diiday. Wiilka soo haysa waa Mariixaan. Gabadha walaashaa Idil Farmaajo waa ku caynaysaa. Madaxweyne waxaa tahay madaxweynaha keli ah ee 3 sano iyo bar walaashiis ay ku dhegan tahay. Bal fiiri, madaxweynaha Soomaaliya aa 3 sano iyo bar gabar walaashiis ah media ay ka caynaysaa. Wuxuu garan waayey inuu waxa uu yidhaha walaashaye maxaa ani iga rabtaa, in hooyadiisoo nool inuu u diro uu yidhaha hooyo bal Idil iga soo xali. Intaasuu garan waayey. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ninka taageeraya duyuus miyahay? Ninka taageerayo ee lacagta ku qaadanaya ummadda ka gadaya Farmaajo duyuus ma yahay? Walaashiis Idil Cabdullaahi Farmaajo oo ku hooyo ku aabba ah 3 sano iyo bar asii xaaskiisa ku dhegan oo maalin Ilaahay keeno xaaskiisa Seynab Cabdi Macalin caynaysa. Inuu wuxuu dhihi waayey hooyadiis u diro uu yidhahdo hooyo bal gabadhan Idile walaashay ah iga xali. Bal madaxweyne ninkaasaa noo ah madaxweynaha walaashiis la heshiin waaye. Bal maxaa marka Farmaajo u qabtay inuu nacnac wado? Bal Ilaahay idinku dhaarshay ka warama. Heer maanta wuxuu maraa Farmaajo. War like-ta soo diray love-ka, bilaa caleyk soo dira like-ta iyo love-ka. Wuxuu maraa fiiri maalin Ilaahay keen Xamar wax qorshe dilaa la qorsheeyaa. Cabdi Saciid Kulanajiis oo Kulanajiis Jiis kibray, Mariixaan kibray, iyo sidoo kale Cabdi Saciid oo Majeerteen oo la taliyaha amniga madaxweynaha. Maalin Ilaahay keena sidii wax lagu dili lahaa la sameeyaa. War Ilaahay idinku dhaarshay Maxamed Idriis. Marka Maxamed Idriis waxa maanta uu leeyahay subxaan Allah dislike saara maxay tahay? War Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar Farmaajo la socday ah hadda Farmaajo diiday, oo maantadii ugu dambaysay guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe oo Mursaday ahayd shaqadii laga joojiyey, iyo gabar kaloo meesha u geysto lacagta u saxiixaysay, madaxii kastamku asi u geeyaa shaqadii laga joojiyey. Macnaha wuxuu yidhi waa in arrinta aqalka sare la taageeraa, laakiin xaniyihiisu hadda saacadihii ugu dambeeyey Kheyre ula soo baxay. Marka in dislike iyo dislike lagu mashquul. Xuseen Xasan Diini waa ku salaamay guddoomiye, aad baan ku salaamay dhammaantiisii shargaree. In Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, nimankan heesta qaaday maxay bi'iyeen xumaana? Dhegeystayaal, no no no, ani dislike ii soo dira ayaan arkay. Like iyo love yaa badan, like iyo love soo dira, like iyo love. Naxli qofkii u haysta run u haysta, naxli ayaa ku nooshahay, naxli ayaa ku nooshahay, naxli ayaa ku nooshahay ay yidhahdeen. Waxay ku nooshahay naxli. Qofkii u haysto nabad iyo nolol waxay sheegaysa run u haysto, naxli ayaad ku nooshahay, naxli. Hadda beentood miyaa? Been maaha, waxay ku nool yihiin naxli. Dhegeyso.
Geen zin om.
Ay kaada xayeysiina iga soo gashay. Waxay ku leeyihiin ayaka dislike-ta waa lagu xiraa ay ku leeyihiin, dislike-ta waxaa lagu xiraa ay ku leeyihiin muuqaalka xayeysiin waxaa laga xiraa, muuqaalka laga saaraa. Bal beenta iyo huhaada meesha ay ku hayaan nimankan, bal Ilaahay idinku dhaarshay waqtiga ay ku bixiyeen, haddii wax kale ay ku bixin lahaayeen Farmaajo iyo waxay ahaan lahayd guulay ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata, laakiin waxay waqtiga ku dhumiyeen. Dadkooda uma naxariistaan, waa xaqiiq. Farmaajo oo dad u naxariisanaayo weliga ay Allah ma arkaysid. Macnaha Ilaahay uma uminba. Been iyo huhaa uu campaign ku soo galay. Wadaaddo Soomaaliyeed oo kuwa wadaaddo sheegta oo Eritreyaan ah oo Soomaaliya aan ka naxayno, Maxamed Idriis la yidhaahdo, aan lacagii uu ku biilaa. Bilaa war sii shargaree, sii shargaree. Gabadhan Filsan maala Filsan magacaad gabadhan sharafta leh magaceeda ii sheega. Bal Ilaah idinku dhaashay, gabadha qabyaaladu waashay oo qabyaaladu waashay oo qabyaaladu waashay. Waxay ku leedahay war adi maxaa ku haystaa? Fiiri, waxa ku waala waa qabyaalad. Fiiri, xataa kama warqabtid. War ina adeerkaa iyo Farmaajo heshiis ma haddii xataa qabyaalad jira hadda maxaa u dhacda? Maya, Israafiil Zeynaba Israafiil ah. Xataa haddii Kheyre isku dhaceen iyo Farmaajo, aniga Israafiila taageera. Fiiri, fiiri, waxaa ku taageeraysa adeer waa qabyaalad. Waxaa ku fiiri, intaasaa lagaa xishoodo. Waxaa ku taageeraysa waa qabyaalad.
Wax aad kala ogtahay aqri. War waxaa la rabaa, fiiri, war ninkan wuu soo haysay, fiiri, wuu soo haysay maalin Filson. Ha, Filson miya? Filson, Filson, Filson waa gabar marwo ah oo sharaf leh oo la qabo. Bal Ilaahay idinku dhaash, gabadha fanaanada ah ama wiilka fanaanka ee soo caynaya gabadhan ama ku dhaga hadlaayo, soo stupid ma ah? Waa stupid. Wuxuu fiirinaa lacag shilimaadaa la siiyey. Maqbiyo Xaaji, aad baan ku salaamaya. Fiiri, waxaa la siinaa shilimaad. Kuwa profile-kayga daay kuma jirin hadda idinku, kuwa profile-ka igu jirow, inta ani aan saarin nastacashaqna haa present Filson miya? Filson haa. Kuwa profile-ka igu jirow, inta ani ku duurin iska bax. Xaasid baa tahay. Ilaahay owlaad la'aan ha ku dhigo kuwa leegta diida ee cadowga ah ee meesha ii dhex fadhiya. Weli kuwa ehelka aan nahay ugu daran. 5000 waa tuurayaa anaa dib. Filson dib anaa usoo dalbanaya qofkaan raba ayaan bedel iyo Nasteexa Shaqlan iyo Maqbiye Xaaji iyo Amaal iyo kulli qof walba oo leegta iyo love-ka iyo share-ta igu kaalmeeya mar walba oo jihaadka ku jira anaa soo dalbanaya. Iyo maqan ninka la yidhaha Magan, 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 waxaas cun anaa soo dalbanaya. Laakiin cadowga meesha ku jira, Ilaahay wuxuu siiyey 200,000 oo followers ah. 5000 oo kamid aan soo xulanaya oo dagaalka jihaadka diyaar u ah. Wax yar baa noo dhiman, 6 bilood, 7 bilood, waa tuuraynaa. Owlaad la'aan Ilaahay dirgi. Marka kuwaan lacagta lasoo siiyey, waxaan leeyahay kuwa lacagta lasoo siiyo, waxaan leeyahay hunguri waa maalmo. Cabdinuur, aad baan ku salaamayaa. Cabdinuur Cas, hunguri waa maalmo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ummadda ma waxaad ku jahawareerinaysaa Farmaajow dislike been ah, Nabad iyo Nololay dislike been ah ma ummadda ku wareerinaysaan oo aad gadateen? Ma waxaad ku wareerinaysaan, waxaad ku wareerinaysaan, waxaan jirin, waxaan jirin, waxaan jirin maa ku wareerinaysaan? Maxaad ummadda aad ku wareerinaysaan? War ninka la yidhaha Shiina Akhyaar waa mujaahid weyn oo ra'yigiisa cabiray oo la yimid oo cabiray ra'yigiisa. Shiina Akhyaar iyo xaaskiisa, marwadiisa sharafta leh, marwadiisa sharafta leh, waxay cabireen ra'yigooda. Yaa lagu yaqaanaa ra'yiga dadka inay caburiyaan? Argagixiso. Yaa diida? Yaa diida qofka markuu hadla yaa caaya? Argagixiso. Yaa qofka soo hadla dila? Argagixiso. Argagixisaa tihiin. Argagixisadana waxaa dhalay Maxamed Idriis oo Eritreyaan ah oo Soomaaliya ku beeray, oo haddana isla asigayaa jaajuus noqday, jaajuus. Maxamed Idriis wuxuu ku sifoobay lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxamed Idriis, bal ninka weyn oo garka intaas la egyahay oo Xasan Sheekh shalay caynayo oo Shariif shalay caynayo oo maanta gabar soo haysta iyo ninkeeda oo Shiina Akhyaar ah iyo Shiina Akhyaar iyo Shiina Akhyaar oo iyo xaaskiisa iyo Waayaha Cusub, kooxda Waayaha Cusub oo weligood heesi jiray. Maanta Maxamed Idriis hadduu comment kusoo qoraayo, weligay ma daawanin hees, laakiin hadda hees daawaday. Heesta markaan fiirsaday kadib, heestii markaan daawaday baraha bulshada ayaan ka arkay, heestiyaa searching gareeyey, waa daawaday. Uu kusoo qoraa commentiga meesha, wuxuu yidhi waxaan ku arkay, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, Ilaahay dartiis dislike u saara. Ilaahay dartiis ha ku qaraabanin. Ilaahay ku garab mari, Ilaahay ku qaadi, iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Maxamed Dariisow, khabyaaladiistaa tahay. Maalintaa dhalatay aabbaha, aabbahay waa dhintaa tiri, hooyadaa waxay ku tiri daaroodaa tahay, daaroodnimo. War Shiine Akhyaaraa daarood ah oo Mariixaan ah. Billah calayk, mahad aad baan kuu salaamaya ugaas, aad iyo aad, Allah yabaarak calayk. Fiiri, Shiine Akhyaar, Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdi Cuud, Allah yabaarak calayk, Ilaahay ku xifdiya Cabdi Cuud, halganka iyo jihaadkaa ku jirtid aad baan Cabdi Cuud kula socdaa. Marka Shiine Akhyaar ayaa nin daarood ah oo kaaxiga Farmaajo oo xataa sada Mariixaan ah. Maxamed Idriis, lacagaha marka lagu bixiyey, lacagaha lagu bixinayo Shiina Akhyaar, laagta soo dira, loofka soo dira, lacagaha lagu bixinayo Shiina Akhyaar ee Ilaaha idinku dhaarshay dadka ay ka baahan yihiin dislike lagu bixiyey, maxaa laga faa'iiday? Waxba lagama faa'iidin. Waayaha Cusub ayaa cirkaas maray. Dille, aad baan ku salaamaya. Waayaha Cusub ayaa cirkaas maray. Waayaha Cusub waxay noqdeen legend and the legend and the legend ayay noqdeen. Gabadha sharafta leh Duqbilow uu caynayo, naagta ay ka carartay, naagta ay ka carartay Duqbilow oo naagta ay ka carartay oo u gelmoon waaye. Adeer, nin baa qaba, ka shaqaysta gabadha oo laba xaniyo ah. Ilaahay laba xaniyo siiye, geedka Ilaahay u adkeeyey, Ilaahay sharaf iyo ciise siiyey. Noo Duqbilow, Ilaahay saas ha kugu dilo. Geed la'aanta iyo naag walba oo ay ka cararto Ilaahay ha kugu dilo. Ma xishootid. Gabdhaha la qabee marwooyinka waraa, ninka qaba hadduu ku imaado gooska uu kaa jibiyo. Maxaa hadda ku hadlay Duqbilow? Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa ku hadlay maanta? Ninka qabo Shiina Akhyaaroo kaa xoog badan Berita markii diyaaradaha la furo wuu imaanaya, goosku kaa jibinaayey. Maxaa ku hadlay Duqbilow? Ma sheegi kartaa? Labadii ilkoodu kaa daadina, wuuna kaa xoog badan yahay. Now nacas baa tahay, ma xishootid, ma taqaanid gabdhaha in laisku dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisku dilaa. Naasa weynaa tahay aan xishoonin. War ninkan wuu kaa xoog badan yahay, wuu kaa isha karti badan yahay. Adeerow macaan, hadduu hadda soo duulo oo Maraykan uu kugu yimaado uu ku dacweey naagtiisa caysee, xaq ma u leeyahay inaad naagtiisa caysid? Stupid baa tahay, naclad baa korkaaga ah. Waxaa ka heshidna waxba ha iga siinin. Xoolanimada iyo nacasnimada adiga naag islaameed oo la qaba caynaaye, bal waxaad ka heshid waxba ha iga siinin. Xoolaa tahay, xoolaa tahay, xoolaa tahay. Gabadha aragtideeda dhibatay maxay tahay? Argagixisanimada ma hadli kartid. Why? Stupid, stupid dhalay, ma hadli kartid, maxay tahay? War ummadda way hadlaysaa, waa xur. Argagixisana ummadda ma qabsan karto. Maxamed Cabdi Cali waa ku salaamay. Aniga Maxamed Cabdi Cali 2015-kii waxaan ku wada xirnay 14-kii xabsi Xamar ah, waxaan loo haysta hadal. War waa la hadlaa ummadda. Ummadda Xasan Sheekh nin wuxuu ahaa hadalka xur ah. Adeer, saan rabnayna u caynaa, hal mar uuna xir uuna sii daayay. Adeer, waa qofka waa la hadlaa, qofka waa xur. Maraykankaa joogtaa, Trump maalin walba la cayaa, wax laga sheegaa. See ee solo bilaalo ey dhala ah suu u dhihi karaa gabadha ma la cay karo? War ummadda way hadlaysaa. Naag islaam haddaa caysaana goosaa lanaga jibinaa, indhahana waa lanaga soo saaraa. Xoolaa tihiin. Gabdhaha lama caayo, waa qalad gabdhaha in la caayo. Gabdhaha yaa la cayn, sharaf ma liidiin. Horyaada, gabadha fanaanad waaye, ra'yigeeday cabirtay. Adduunka waxaa ka jira xuriyadda hadalka. Farmaajo waa duyuus, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya soo maray. Down Farmaajo. Farmaajo waa qabyaaladiiste. Farmaajo canshuurta Xamar uu dad siiyaa oo hoteello u degan. Farmaajo been iyo nacnac uu rabaa waddanka inuu ku maamulo. Maxaa dhacay? Ma hadli kartaa? Intee waxaas ka jirtaa? Farmaajo madaxweynihii taariikhda Soomaaliya kii ugu xumaa ayuu noqday oo ugu liitay Farmaajo. Nacalad baa korkiisa ah Farmaajo. Soomaaliya meel xun u geeyey oo aysan ka soo noqonaynin. Waa argagixisa Farmaajo. Uma wallaahi Axmed Cabdi Gudanaa karoonaa oo ka fiicnaa xataa oo qofka iska dila. Ninkan wuu dilaa qofkii, wuuna caynaa. Nacalad baa korkiisa ah. Asig Godana sam, Axmed Cabdi Godana iyo Farmaajo sam to sam. Maxaa dhacay? Ummadduba way hadlaysaa. Waa soo haystay. Maxaa u soo haystay? Dislike lacagaan bixinaa, dislike. Okay, lacagaa bixis. Niman waxaa leedahay sii caaya gabadha. Xataa Maxamed Idriisa gabadhii caynaayo. War waayaha cusub Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Xaq bay ku taagan yihiin, xaq, jihaad bay ku jiraan, jihaad bay ku jiraan fii sabiilillah. Maxaa yeelay canshuurtii Xamar oo laga baahan yahay ayaa Maxamed Idriis iyo Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis iyo ay dhalay iyo najaas najaas dhalay iyo wecel wecel la siinaa. Hal maalinna cunug Xamar jooga shaqo lama siinin. Wasaaradda shaqadii shaqaalaha lagama diiwaan gelinin. Waxaa la rabaa, ma ogta, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, caqliga inuu shaqeeyo. War Khayre ayaa maanta Farmaajo ka hor yimid. Yaa kaloo ku haraya Farmaajo? Yaa Farmaajo wuxuu wado ag joogaayo? Yaa ag joogaayo? Mar haddii Xasan Cali Khayre uu ka tegey oo Xasan Cali Khayre maanta korontadii iyo biyihii laisku dayay in laga jaro oo korontadii biyihii yaa laga jaraa la yidhi oo isdifaacay, yaa Farmaajo ku haraya? Ilaahay idinku dhaarshay. Yaa Nabad iyo Nolol xisbi la yidhaha raba? Ummadda ma rabta, way diiday. Ummadda way diiday Farmaajo. Farmaajo dislike iibsaa sheegtay, dislike iibso, dislike iibso. Adeer, waa lagula dagaalaa. Xataa haddii ay isku daydo doorasho banban inaad qabatid, xabada afka lagaa gelinaa. Adaa sharciga diiday, adaa dastuurka diiday. Maraykankiyaa baa kuu soo jeediyey. Raac waddada Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare raac amarka guddoomiyaha aqalka sare qaado, la kulan maamul goboleedyada, doorashada halisla qorsheeyo. Sheekh, dislike iibso ama dislike iibso. 8-da Febraayo wixii ka dambeeyo ma dihid madaxweynaha Soomaaliya. Nacnacdaadana ummadda ma dhegaysanayso. Ummadda nacnacdaada iyo fanaan lacag aad siisid iyo gabar fanaan oo hadal aad tiraadid iyo waayaa cusuba, mid nacasa waayaa cusubaa ka baxay. Waryaa, goormaa lagaa saaray waayaa cusub? 10 sano ka hora waayaa cusub lagaa saaray. Adi waayaa cusubaan ka baxay, waayaa cusubaa lagu ciyaaray, waayaa cusubaa inta. War lacagtaas ummaddaa u baahan masaakiinta ah. Sheekh Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed ee baahan ee hareerahaaga fadhiso ayaa u baahan lacagaha fanaaniinta aad u diraysid, lacagaha aad u diraysid oo aad leedahay fanaaniinta igu difaaca, oo aad leedahay heesaa la soo qaado. Hadda hadalto Manchester now, waayaa cusub loo jawaabo. Adeerow gacaliye, Shiina Akhyaarna waxaas uma baxaayo, xaaskiisana waxba uma dhimayso. Waayaa cusubna cirkaasay mareen. 1 milyanaa fiirsatay 24 sac heesta, 1 milyan oo qofood. Facebooka, qof walba oo Facebook leh, bulshada Soomaaliyeed 98% heesta waayaha cusub ay soo geliyeen. Waxay meeshaas ay muujinaysaa ummaddii Soomaaliyeed inay ku nacday in dislike aad iibsanaysid, aad arabta Soomaaliya inaad ku haysatid.
Dislike aad gadatay inaad Soomaaliya rabtid inaad ku haysatid ayay taas caddaynaysaa. Madaxweyne, madaxweyne, sii share gareeya. Waryaada, maxaad ii daawanaysaan? Waryaa ina abdow, soo dir love-ka iyo like-ta beerka caaro goys. Adoo kalaa ka mid ah fariiniskaa sheegaya maana deeto wax ma geshid. Waryaa dhegey, sii share gareeya. Ayaan anfac, Allah yabaarak caleyk. Maalintaan dagaalka isla bilaabnaa soo xasuustaa marka ay anfacay ku arko. No dhah, soo qora, kulligii soo qora, hadda commenti ku soo qora. No, no dhah. Udayaashii sii share gareeya. No, no ndaafa, soo qora. Kheyr iyo Farmaajaan gelayaa khilaafkooda iyo halka uu maraya goordhow. Sii share gareeya. Allahu akbar! Wallaahi billahi talaahi bama sheegin. Wallaahi nabar ii naxdin, nac nac badanaa, nac nac badanaa, nabar ii naxdin, nac nac badanaa. Ma beena? Maya, been been. Waa ninka meel la soo istaagay 64 arday ayaa 3 sano iyo bar jaamacad geeyey. 64 arday ayaa jaamacad geeyey, yidhi 3 sano iyo bar. Nac nac badanaa, nac nac badanaa, nac nac badanaa, naclad kugu dhacday. Waxa muxuu ahaa? Ma midgaana? War waa midgaan haddaa maqashaan, midgaan, midgaan haddaa maqashaan, midgaan haddaa maqashaan, midgaan Farmaajo ah. Dadka midgaan lagu sheego nasabka ah, Maxamed Gorgaartaha iyo Yaxarta iyo Madhibaanka iyo dadka nasabka ah, nasabka nasab ku dhalay ma aha. Midka haddaa maqashid, midgaan haddaa maqashid, Farmaajo ah. Ani qabiilkiis ma haysta asiga laasi, laakiin waa midgaan, waa Farmaajo. Waryaa, waxa lacagta uu ku bixinaya, Ilaaha idinku dhaarsheeyey, dislike lacag lasoo iibinayo. Cabdicasiis, aad baa ku socon guddoomiye. Jihaadka hala socdo, jihaadka mid midaysan ha naqda, laakiin ifto jihaadka ku saabsanaan soo saarayaa. Farmaajo waa la saarayaa, afkaan ku saaraynaa, afkaan ku saaraynaa, afka Farmaajo in dislike uu iibsado. Ilaah baa idinku dhaarshay, Maxamed Idriisna uu iftoodo, uu yidhaahdo Ilaahay dartiis dislike ha loo saaro, ma waxna qaban karaa? Fiiri, dislike la gatay waa, fiiriyaa, dislike la iibsaday. Amaal waa ku salaamay. Dislike la iibsaday, dislike la iibsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dhaaranaa, uma wallaahi waa la gatay dislike. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kufurtu bilaahi, dislike waa la gatay. Bal waxaasaa Soomaaliya la rabaa in lagu maamulo. Fiiri, Shiina Akhyaar meequu kusoo guda jiraa fan, meequu YouTube kusoo guda jiraa. Dislike la gada maniijibine. Shiina Akhyaar iyo xaaskiisa maanta waa la hadlay. War Shiina, waxaa idhi, Shiinow, arrintaan maku niyijibinaysaa? Markaasuu qoslo. Wallahi wuxuu yidhi, waxaas qofay niyijibisa ma yihi waxaas, laakiin bulshada way og tahay, uu yidhi. Bulshada waa in bulshada ay sii ogaataa in dadkii canshuurtii, dadkii baahnaa, hooyooyinkii baahnaa, ummadii baahneed canshuurtooda in dislike lagu iibinayo. Maxamed Idriisna taariikhda meel xun inuu ka galay. Maxamed Idriis, ani awalka hore waa ogaa Maxamed Idriis inuu jaajuus yahay, Maxamed Idriis wadaadada Soomaaliyeed inuu ku dhex jiro oo bamban uu ku dhex jiro, laakiin inuu cadow yahay, uu jaajuus yahay, Maxamed Idriis weligay waa ogaa. Waase jaajuusnimadiisa way caddaatay. Maxamed Idriis, qul muutuu biqaytukum dhaa dhammaantiin. Waryaa Maxamed Idriis, Xasan Shiiqaa dhehaysa cadaabta aakhiruu galayaa, aakhiruu galayaa, aakhiruu galayaa, aakhiruu naar buu galayaa, naar buu galayaa. Ummadda ayuu cunay, ummadda ayuu cunay, ummadda ayuu cunay. Maxasankeeda ayaa dhehaysa Maxamed Idriisow. Shariif Sheekh Axmed maxaa tiri? Ummadda islaamkuu khayaanay, muslimiintuu khayaanay, Shariif wuu ridoobay, Shariif ayaa tiri. Maantana waxaa leedahay dislike Ilaahay dartiis u saaray heestaan Maxamed Idriis. Okay, birita marka hadduu Farmaajo baxo, Maxamed Idriis, ummadda maxaad u sheegi doontaa oo qof Hawiye uu yimaado ama Soomaalida kale? Hooyadaa hadday ku tiri Daaroodaa tahay, Daaroodaa naas ku siiyey, Daarood baan kugu ogahay, jannadaa ku gelaysaa weligaa ay Allaha Daarood kale istaagnow, oo dardaaranka hooyadaa aa qaadanaysid. Maxamed Idriis oo birita qof Hawiye markuu yimaado, see rabtaa ummadda inaa usoo fadhiisatay adoo Eritreyaan xun ah? See rabtaa ummadda inaa wax ugu sheegtay? Maxamed Idriisow, miyay sheegi karta aniga? Qof Hawiye hadduu yimaadana, wallaahi lacagta lagu siiyo laguma siinaayo. Lacagta lagu siiyo maanta Farmaajo uu ku siiyo, wallaahi aan lagu siinayna, waa caytami kartaa maahayne. Bal yaa ku dhegaysanaayo? Waayaha cusub aakhirkiyaa la marayaa. Nimankan waayaha cusub, Shiina Akhyaar iyo waa niman aad u caqli badan. Halganka meel fiican ay kasoo galeen hadda. Macnaha Shiina Akhyaar waa Mariixaan, waa Daarood. Wuu og yahay birito haddii la baxo, beriyaa dhegaysanaya Soomaalida kale, Cabdi Shire iyo Xuseen Shire, ciyaar jecel iyo Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan uululi. Fiiri nimanka Qayladhaan waa wareey lahaye oo Qayladhaan, Qayladhaan, baarlamaanka qaliflan, baarlamaanka lacagta cuna, baarlamaanka qayladhaan birito. Fiiri, Qayladhaanna waa Mariixaan, Shiina Akhyaarna waa Mariixaan. Fiiriya, Xuseen Shire iyo Cabdi Shire waa niman Mariixaan ah oo asalkooda Ceer ahaa, laakiin toloobay, Mariixaan noqday, Mariixaan alwagardhiciya ah waay. Cabdi Shire, Xuseen Cabdi Shire ciyaar jecel iyo saaxiibkay qaali ah Xuseen Shire, waa saaxiibkay Xuseen Shire. Xuseen Shire iyo Cabdi Shire waa niman Mariixaan oo wagardhaca. Shiina Akhyaarna waa Mariixaan, Shiina Akhyaarna waa Mariixaan. Okay, laakiin birito qeeladhaan yaa dhegaysanaya? Marka biri hadduu Farmaajo baxo, baarlamaankiyo markuu Xuseen Shire la yimaado iyo Cabdi Shire, yaa dhegaysanayo? Cid dhegaysanaysa ma laha. Hooyadiin ugeeyaa la leeyahay, qabiilkiina uga dhaced ugeeyaa la leeyahay, abtigaa ugeeyaa la leeyahay, naga tagaa la leeyahay. Waryaa Xuseen Shire iyo Cabdi Shire, nadhaaf Cabdi Shire, hees dambo aad samaysid ma dhegaysanayno. Amiin Caamir oo maanta lacagaha laaluushka Canada lagu siiyo, oo gabadha abtigu u yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ay tahay Basmo, birita markuu Farmaajo baxo oo madaxweyne kaloo Soomaaliyeed u yimaado, kartoonka uu soo sameeyey hooyadiisu u geynayo cumuudigii dhashay. Amiin Caamir, wallaahi wabilaahi watallaahi, Amiin Caamir birito markii Aadan aad baa ku soo Aadan fanka, adiga dumaashada cusub ee guursatay, Master Aadan, Ilaahay owlaad badan oo baarixa kaasiyo Aadan, Ilaahay owlaad badan waa ila dagaalsanta oo ku ogaa, laakiin inta hambalyaan ku leeyahay hadda. Aadanow, Aadanow, Aadan hambaliyiis ila qaata. Aadan, Allah yabaarik calayk, adiga gabadha dumaashada Ilaahay idin barakeeyo. Okay, Amiin Caamir, Amiin Caamir berito markuu kartoon soo sameeyo 3 sano iyo bar waxaa la siinaya lacag laaluusha loo diraa oo lagu siiyaa Canada. Ilaahay idinku dhaarshafiiriya, ummadiyaa baahan. Lacag laaluush ah ayuu qaataa Master Amiin Caamir, Master Amiin Caamir. Okay, gabadha abtiga uu yahay ee Basmane, Basmane waxaa la siiyaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir laga dhigay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir laga dhigay. Ilaahay idinku dhaarsheeyey, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Amiin Caamir brito yaa wax ka dhegaysanaya kartoon uu soo qoray? Cid ka dhegaysanaysa ma laha. Sii share gareeya waryaa, like iyo love ii soo dira, like iyo love sii gaarsiiya ummadda. Okay. Naxli baad ku nooshahay. Kuwa beenta loo sheegay ee lacagaha la siinin, haddii lacag la siiyo waxbay aaleed. Waa Mariixaan ninka heesaya, ani maaha. Ninka heesaya waa nin Mariixaan, waa gabar Daarooda gabadha heesaysa, aniga ma ah, ani ma heesaayo. Laakiin kuwa taageeraya cunjuqyada ee laangaabyada ahow, ahlu naaraa tihiin. Farmaajo wallahi naartaa ku gelaysaan. Lacag laguma siiyo. Amiin Caamir lacag baa la siiyaa, Maxamed Idriis lacag baa la siiyaa, Soolo Bideer lacag baa la siiyaa, Duqbilow lacag baa la siiyaa, ey ay dhalo hadda soo heys lacag baa la siiyaa, mid soo heys doono lacag baa la siiyaa, Wecel lacag baa la siiyaa. Adi maxaa lagu siiyaa? Wax lagu siiya ma laha, wax lagu siiya ma laha. Naarta, naarta cabsanaysaa, naarta Farmaajaa naarta la gelaysaa biidni Illahi alkariim, naartaa la gelaysaa. Sii share gareeya, sii share gareeya. Saalaxa ka mid ah kuwaan aan tuurayo, qaraabada aan nahay oo like-ta iyo commentiga ka baqaayaba, wallaahi billahi waa tuuraya. Saalax iyo kuwa badanoo qaraaba aan nahay, shiiqaala ugu badan waa cunjuq cunjuq qasha. Naclad ka baxa meesha, wallahi inta idin tuura meesheeda ka baxa. Naclad baa korkiina, waxa meesha ugu jiro ka baxa. Waa idin tuuraya shiiqaalaya, meeshaan ka baxa. Wallahi waa idin tuuraya, wallahi naclad baa korkiina, wax meesha ugu jiro ka baxa. Nacladii dhegaysta, waxaa idiin sheegayaa, waxaa idin leeyahay, war Farmaajo qof wax uu ogol yahay ma jirto. Farmaajo qofkii af ma tahay, af ku noolo ma tahay, lacag af ku noolo ma tahay, lacag, lacag ma rabtaa, af ku noolo. Amiin Caamir beri cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Xuseen Shire iyo Cabdi Shire cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Salax waa ku salaamaya, cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Okay, laakiin Digri, ninka la yidhaha magaciis Digriyow, waa ka baxay aniga kooxda. Kooxda 10 sano ka horaa lagaa saaray, mariixaannimadaa weli kugu jirta. Digriyow, weli mariixaannimaa kugu jirta, mariixaannimo. Siinase wuxuu ogaaday Soomaalinimo in mariixaannimo ay ka fiican tahay. Haddii mariixaannimo wax ay tarayso, Idil Cabdilaahi Farmaajo ayaa Farmaajo ku taageeri lahayd. Naclad baa korkiina kuwa mariixaanka Farmaajo taageersanow. Idil Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeri lahayd. Maxaa marka adiga gelinaya? Marka adiga firi, waa ka baxay kooxdii ani magaceyga lagu dheeray. Digriyo 10 sano ka horaa laga saaray kooxda. Waay, waa laga saaray. Weli mariixanimaa kugu jirto. Bilberito Soomaalinimo meel la soo istaag. Farmaajo 6 bilooda u dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay sooma adhe. Farmaajo haddii waktigiisa uu dhammaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soo noqonayo. Garanti anaa idin siinayo. Hadday ugu badato oo beesha caalamka indhaha dhiig ay ka keenaan oo si uu ooyo oo uu ooyo oo islaantiisa ee oosho, Farmaajo 6 bilooda lagu daraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa galab Jimcaha, Farmaajo ma soo noqonayo, garanti waaye. Farmaajo inuu belberita Digriyow, Amiin Caamirow, ay dhalo lacag la siiyow, Cabdishirow, balberita ummadda maxaa la hor imaanaysaan? Maxamed Idriiso, maanta waxaa tiri Ilaahay dartiis ha loo saaraa tiriye, berito maxaad ummadda u sheegaysaa? Madaxweyne kale oo aan necab tahay oo Hawiye markuu yimaado, Saacid, aad baan kuu salaamay, Allah ya barik calayk. Berito madaxweyne Hawiye ah oo aad necab tahay markuu yimaado, Maxamed Idriisow, maxaad ummadda u sheegaysaa? Qaala tacaala, qaala rasuulullah, cid kaa dhegaysanaysa malaa. Munaafiq baa tahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluunaa tahay. Kuwa sheega laakiin aan ku camal falinaa tahay. Jaajuus baa tahay, cid ku dhegaysanaysa ma laha. Hooyadaa waxay ku tiri, hooyo maandhow, ree abtiyaashaa waa Daarood ee Daaroodnimo ku dhimo, ku dhimo Daaroodnimo. Eritreyaan baa tahay, Daarood ma tiid. Eritreyaan Daarood ismoodaa tahay. Okay, Maxamed Idriis, Shiina akhyaaraha Farmaajo kaa xigoo nin sadaa oo Mariixaan ah, adigase waxaa tahay Eritreyaan baa tahay adeer, Eritreyaan xun baa tahay oo xun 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 oo dhunta ka hadla adeer. Ilaahayna kama xishoonin, ummaddiisna kama xishoonin. Waxaa tahay ninaan jirin aad tahay. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa geli kartaa, Ictisaam aad tahay, Nabad iyo Nolol aad tahay, Ictisaam waa Nabad iyo Nolol, laakiin qabyaaladda iska dhaaf, Maxamed Idriis, oo beenta ah, qabyaaladda beenta hooyada ee kugu akrisay, naasaa nuugtay, naaska weligaa ku dhimo adeerow gacliyo. Waxaas waa dembi, waxaa ka shaqaynaysid waa ahlu naarnimo waxaa ku jirta. Iska dhaaf. Xisbi waa naqan kartaa, laakiin Nabad iyo Nolol waa raqiis agagasaa waaye. Khayraa ku jira, khayrana uu ka baxay. Bal Farmaajo intuu aadaa marka, haddii mar Khayre uu diiday oo Khayre uu diido, biri ama saa dambena shir jiraa'id uu qabanayo oo heer korontada laisku dayay in Khayre laga jaro oo internetka laga jaro oo biyaha in laga jaro laisku dayay, maxaa u yaal Nabad iyo Nolol? Wax u yaal malaha, wax u yaal Nabad iyo Nolol ma jirto. Laangaab Cabdiraxmaan Stephen soo galay, sheekhaasha aan tuuraya ku jiraan, nacladu ku dhacday meesha iska dhex fadhiya, asiguu shargareeyaa, laakiin naclad kuma dhicin. Kuwa badan baa meesha ku jira. Geesi waa ku salaamay. Laangaab baa tahay, maalin hore waa ka baxday sheekaash sacdaan galow yidhi, Nasteexa Shaqlan iyo Lulaha iyo Mustafa Maxamuud Siyaadi ayaan iyo aan ku qabin naqdo yidhi. Sheekhaal waa ka baxay hore. Cabdiraxmaan Stephen, aad baan ku salaamayaa, in adeerkiis baan ahay, waa nin dhib badan, laakiin waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, Farmaajo iyo Khayra waxay ka maraysaa meeshii ugu dambeysay. Way kala tageen, way kala boodeen, xataa way isku gacan qaadeen oo wallahi ah. Zaynab Cabdi Macalina soo gala dhex gashay, kan baa soo dhex galay. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, wax socon karo doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya kama dhici karto, ma ka dhici karto. Wuxuu taageeray go'aankii iyo tala soo jeedintii guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Allah yaxfadak, Allah yabaarak calayk guddoomiye, ayuu taageeray. Wuxuuna yidhi waa in la qabtaa shirka maamul goboleedyada Gaalkacyo ka dhici doona oo UN-ka uu soo jeediyey. Farmaajona sandul sandul cali UN-ka uu aadin shirka UN-ka ee koonfurta Gaalkacyo ka dhacayo, raada waqooyiga Gaalkacyo ka dhacayo, koonfurta Gaalkacyo aan dhahay, koonfurta Gaalkacyo dhulka sacadka ay degan yihiin sheekaashi iyo darta ay degan yihiin, meesha barakeysneed ha shirka ka dhici doono wuu aadayaa Farmaajo, waana qasab. Jubbaland imaanaysa, Puntland imaanaya, Hirshabelle imaanaysa, Galmudug, Koonfur Galbeed. Meeshaas waxay beesha caalamka ay keenayaan road map la yidhaahdo road mapka Gaalkacyo Accord, Kampala Accord soomaynaade, Gaalkacyo Accord ayaa dalka lagu maamulayaa. Iga qora maantoo Jimcaha, Gaalkacyo Accord ayaa lagu maamulayaa waddanka. Bishaaraysta nacnacda beesha caalamka ilaa Maraykankay gaartay. Safaaradda Maraykanka laba mar war soo saaray nacnac na.
Inaba beena dooni mayna nololaan jirin.
Indhaba been dooni mayno, nololaan jirin ma rabno, nololaan jirin been ah, nololaan jirin ma rabno oo been ah ma rabnaa, nololaan jirin may sii jargareeya. Waryaa Cabdiraxmaan Stephen gey gurubyadanan, nololaa jirin ma rabnaa. War nololaa jirin ma rabnaa, nololaan jirin ma u baahan nahay? No, ma rabno nololaa jirin oo been ah, ma rabno nololaa jirin.
Nacablaha warkooda.
Nacablaha warkooda, Maxamed Idriis, Soolo Bidaar, Duqbilow, ey ay dhaloo lacag la siiyo, Amiin Caamir, warkooda ma rabno, waa diidnay warkooda. Been iyo huwaana ma rabno. Ilaahow afka idiin barakay, Ilaahow awlaadda idiin barakay, Shiin Akhyaar iyo xaaskiisow, Ilaahayow taageeradaa hesheen maanta Ilaahay idinkuma rido. Laakiin kuwa maanta soo haysa waxa u ballan qaadaa 200 oo maalmooda Farmaajo u dhiman, 200 oo maalmood iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar labaad qof muslim oo dhaaranaya ah, Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo ma soo noqonayo, insha Allahu tacaala. Farmaajo waa u dhammaatay. Dadkii baahiyuu ku dilay, dadkii bootuu ku dilay. Xasan Cali Khayraa ugu dambeeyey, wuu ka hor yimid. Xasan Cali Khayre asi maxay isku hayaan? Doorashii qofkii codaa la qabanayo ma la qabanayo. Xasan wuxuu leeyahay aniga waa isa sharxa, isma sharxaysid. Xasan Cali Khayre wuu isoo sharxaa, wuu istijaabinaa.
Balberinta waxaa idin tusaa Duqbilow iyo Soolo Bidaar iyo Maxamed Idriiskan hadda nacnac leh iyo Amiin Camir oo Khayre caynayo cariyaan arkina. Marka kuwa lacagta la siinin oo iska daba socdo nimankan waxay u sheegaan juhaladan juhalada kale wax ku akrinayso iska dhegaysta. Juhalada kale waxay u sheegaan. Fiiri qofka Duqbilow maanta wax ka dhegaysanayo jaahil ah, Soolo Bidaar oo jaahil ah, macalinka AT-ga ah, war macalin AT. Fiiri qofka, fiiri, waxaa la fiiriyaa, Soomaalidu waxay tirahdaa qofka kobta aad ka tolinaysid waxaa la fiiriyaa kabihiisa. Ninka islaam boolash ah qaba, Ilaahay idinku dhaarshay, naag boolash ah oo boolash ah oo boolash ah ninka qaba, kuwa wax ka dhegaysanaya ka warrama, oo asoo u jeeda gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo gabar aan diin haysanin oo diin aan haysanin. Fir qofka hadduusan diin haysanin lama guursan karo sharciyada Islaamka xataa. Ninka naag boolash qaba kuwa wax ka dhegaysanayo oo gabar Soomaaliyeed oo Isaaq ah oo Dubay inuu ku guursaday, cunuga kaga tagay oo uu furay oo uu dayacay, kuwa wax ka dhegaysanaya ka warrama. Kuwa lacagta siinaya Farmaajaha uu la sawiran yahay, Ilaahaan idinku dhaarshay, madaxweynaha noo ah, bal ka warrama. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka naag boolashaa guursado aan diin haysanin, saxarada aan iska dhaqin, waxba aan haynin, ninka guursaday oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo gabdhihii Soomaaliyeed ka cararay, madaxweynaha lacagta siinaayo oo dhahay ummadda ii cay oo madaxtooyadii isku soo sawaray, Ilaaha idinku dhaarshay. War Banka xoo ku salaamay, aad baan ku salaamaya. Adaa waalatay, iimaanka Ilaahay kaa qaad, irsaaqada waa Banka xow iska tuura, habeen walba iska tuurata adiga. Okay, ninka wuxuu yahaa madaxweynahaas wuu waashuu yidhi Bankaxa waa wala hore ma fiyoobeen. Idhagaysta marka. Ob Axmedaa soo gala. Axmed Yeer, aad baan ku salaamayaa. Sacdii waa ku salaamay. Fiiri, fiiriyaa nin gabar Soomaaliyeed asoo u jeedo, fiiriyaa gabar Soomaaliyeed asoo u jeedo oo sharaf leh oo muslimad ah oo diin haysata ka cararay oo gabar kaleoo boolshad guursaday oo dabadeed isku dayay gabar kale oo Soomaali inuu guursado, gabadhii cunuga ku furay, Dubay ku saxriiriyey, ninka madaxweynaha nooca lacagta Ingiriiska ugu diraayo, Xamar ugu wacayo, Hotel Jaziira dejinayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas ma nin fiyowa ma madaxweynaha? Waa su'aal. Okay, ninka walaashiis 3 sano iyo bar ay ku dhagan tahay, Idil Cabdullaahi Farmaajo ah oo asi islaantiis ay ku dhagan tahay, ninka hooyadiis u diri waayo, u dhihi waayo hooyo bal gabadhaana wada dhashay oo walaasheen ah na heshiisii, Ilaah idinku dhaarshay, madaxweynaha waxaa lagu leeyahay qofku hal mar la dagaal inuu la heshiiye ma rabo, waaba dabeecadiisba. Bal ninkaas marka anaka madaxweynaha noo ah oo dhahay dislike in la gadaa waayo, 24-ka sac YouTube iyo Facebook ku mashquulsan yahay, asoo ku mashquulsan inuu ummadii la hadla ma rabo. Ninka 11 dhakhtaraa dhimatay oo madaxweynaha Burundi u tacsiinaya ka warama. Madaxweynaha Burundi u tacsiinaya, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warama, ka warama, Ilaha idinku dhaarshay. Marka ninkaan nin fiyow ma aha. Kuwa daba socdane kuwa liitayaal ah oo aad u liita oo baaba ah oo aqasu naas ah oo aakhira iyo adduun aan kala ogeyn waayo. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Ilaahay waxaa la rabaa inaan ummadda Ilaahay waxaa la rabaa in caqli ay yeelato. Waxaa idin leeyahay Farmaajo iyo Khayra way kala tageen oo wallaahi ah mana isku soo noqonayaan, mana isku soo noqonayaan. Laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed maanta siday garbaha isku gacmaha isku qabsadeen inay gacmaha isku qabsadaan, in meel walba maanta Soomaali o dhan waa israacday. Xataa Mariixaankii ayaa diiday, Mariixaankii ayaa diiday oo diiday oo diiday oo diiday aan Farmaajo rabin. Mariixaankii ayaa diiday oo aan Farmaajo rabin. War odayaashii Gada ka hadlaya ma aragteen? Odayaashii Gada ka hadlayay, war waayihii cusbaayo intaas sana aamusnaa ayaa hadda soo heesay oo leh oo leh oo leh waayaha cusub, waayaha cusub. Mid meeshaan ku jiro saaxiibkay ah waa la goostaa, Bangaxa la yidhahdaa, saaxiibkay waa la goostaa, laakiin Bangaxow baloogan ku saarayaa, meesha ka bax haddii kale. Saaxiibkay runaan kuu sheegaya, waa la goostaa saaxiibka waaye ninkan Bangaxa la yidhahdo, nin aad qaali u ah, laakiin waxaan ku nacay naclad baa korkiisa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu yidhi badda ku istaagow sameeyaa. Ani intaasaan ku nacay oo aan ku colowin, colaan nahay. Comment wax igu soo qorqoraya, blog baan saaray profileka, laakiin pageku ku jira. Ilahay iimaanka ka qaaday. Marka waxaan idin leeyahay, marka waxaan meesha jira, Farmaajo waa nin dulli ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nacday. Loofka ii soo dira, leegta soo dira. Waxaan idin leeyahay war ummadda gacmaha isqabsada. Maanta wax yaraa noo dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax yaraa noo dhiman, wax yar aa noo dhiman. Waxa noo dhiman waxay tahay in aan hal mar ninkaan aan tuurno. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda Farmaajo ay ugu jirto rajo, Farmaajo ma soo noqonayso. Waxaan ka welwelsanahay ragaan jeclahay oo hadda heesaya iyo kuwa soo heesay oo dhahay waayaha cusub aan u jawaabaynaa, kuwaas mustaqbalkooda aan la yaabanahay, mustaqbalkooda foneed meeshuu ku dhacay aan la yaabanahay. War fiiri, war fiiri, Farmaajo wuxuu sameeyey Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenadii isku diray. Mahad Salaada soo qora maalin hore, waana wax sax ah. Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenadii isku diray, waa iskala laceen. Okay, hebelow hebel kale ku diray. Xeef wuxuu ku diray ku-xigeenadiisa Carabe iyo madaxweyne Xeef. Allah Allah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo ayaan adeerkeed. Okay, Xeef wuxuu ku diray ku-xigeenadiisa. Danni wuxuu ku diray Duba Daarood, maa la yidhahaa, hebel Daarood, iimaanka Ilaahay ka qaaday, waa baxay. Cabduligaas wuxuu ku diray kan hadda safiirka uu ka dhigay Etoobiya ee Dhulbahante uu ku diray. War maalin walba hadda marka wuxuu marayaa fanaaniintii uu fanaaniintii ku diray. Marka fanaaniinta aan damiir kalen oo fanaaniin kale lagu diraayo, waxaas caqli maa, ilmaa dareer gacliya. Arrintaas waa arrin ceeb ah, waa arrin aan dhici karin, waa arrin haddase dhacday. Fiiri, qofka fanaanka waa xur, wuu hays aragti u dhiibta, adi wax kala soo qaad, mar kala soo qaad, laakiin yaan lagu mashquulin gabadha iyo wiilka Farmaajo u soo heesay. Farmaajo nacalad baa ku dhacday, nacalad baa ku dhacday asiga kuwa taageersan. Ilaahay owlaad la'aan ha dhigo, nacalad baa korkooda. Ilaahayse waxaan ka bariyey kuwa Farmaajo taageersan inuu Ilaahay meeshuu geynayo maalinta aakhiro Ilaahay uu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryey oo Ilaahay aan weydiisana, waa galab Jimca, weli qoraxda ma ii dhacin, waa mustajaabo. Ilaahay waxaan ka baryey Farmaajo meeshuu geynayo inuusan Ilaahay geynin. Ilaahayse waxaan ka baryey oo aan ka baryaa kuwa Farmaajo taageersan inuu Ilaahay la geeyo aakhira meeshuu Ilaahay geynayo. Kuwaas Farmaajo meeshuu geynayo Ilaahay hala geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hala geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hala geeyo Maxamed Idriis iyo kuwa Farmaajo taageersan. Ilaahay hala geeyo meeshuu aadayo Farmaajo. Farmaajo meeshuu aadayo Ilaahay hala geeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo, wallaahi waa idinku celinaa, Farmaajo waa munaafiq. Farmaajo wax kale iska dhaaf, xataa salaad Ilahay ma dugto oo wallaahi ah, wallahi Ilahay anigu ugu cadaaba maalinta aakhiro. Raaxani anuu bunbuuninaysaan. Fiiri, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilahay wuu yidhi, waa sax. Fain tanaasactum fii shayin furudduuhu ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay yidhi. Ma hayaa ninkaan marka? Ninkaan ma hayaa waddada Ilahay iyo rasuulkiis? Ma haya, ma haya. Yaa laga been sheegin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa laga been sheegin, ahlunaar baa tihiin. Ninkan wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Ma hayaa Maxamed Idriis? Waa ku weydiin ninkaan ma hayaa? Ninkaan shaarbaha intaan la egyahay, garka xiiraayo, ma hayaa sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay slam oo hogaamiye dhan oo Islaam wadaneed ah? Ma hayaa ninkaan? Ma hayaa Maxamed Idriis? Ma hayaa ninkaan shaarbaha deystay, garka xiiray, sunnada Nabi Maxamed la dagaalamaayo? Ninkaan ma hayaa? Ma hayo. Akheere, waxaa idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo dhammaantiin. Sii shargareeya, hal mar leegtii loofka soo dira. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo aan qalday nafsadeeda iyo shaydaan, waxaan asiibayna waxay ahaatay xag Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhammaantiin waa inaad sheerta ku wada qabataan. Hal mar kale ku dara sheerta, hal mar kale intaa ku jira, hal mar ku dara. Qof walbo sheergareeyana Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan filayn Ilahay hasiiyo. Waa galab Jimcaha, Ilaahay waa galab Jimcaha. Waxaan maanta ku weydiisanaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ducada waa jamac, Ilaahu naga aqbal yaa Rabbi. Ilaahu ducada waa jamac, Ilaahu naga aqbal, waa jimco, Ilaahay waa jimco yaa Rabbi, waa mustajaaba ducada. Weli qoraxda ma dhicin yaa Rabbi, qoraxda waa soo jeedaa yaa Allah. Ilaahu ducada naga aqbal. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إلهي waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa jannadaada. Ilaahay oo fanaaniintan heesta soo qaadan, Ilaahay u barakeey cilmigooda, Ilaahay u barakeey reerkooda. Ilaahay oo gabdhahan, gabadhan iyo wiilka isqabana, Ilaahay sharci shaydaan ka xijaab. Ilaahay kuwa ku cadow ku aan Ilaahay shad ka qabo. Ilaahay oo qof walba owlaad doonaysa meeshaan ku jirtana, Ilaahay owlaad baari hasi. Ilaahay oo intana owlaadan haysata ee nimcada siisay ee owlaadda haysatana, Ilaahay owlaadda noo barakeey, Ilaahay owlaadda noo barakeey. Ilaahay kuwa adduunyana anfaca Ilaahay naga dhig. Ilaahay kuwa adduunyana anfaca Ilaahay naga dhig. Ilaahay kuwa adduunyana anfaca Ilaahay naga dhig. Ilaahay inta owlaad doonka Axmed uu kamid yahay, Cabdiraxmaan uu kamid yahay, oo guurdoonka ah, kuwa guurdoonka ah, guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay sii. Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan sii. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo qof walba muraad leh oo meesha ku jira oo aamiinta yidhaahda, Ilaahu ha igu ceebeen, Ilaahu ducada ha igu soo celinin. Ilaahu qofkaas ha i soo waco oo Ilaahu ha yidhahda markaa aamiin dhahay, Ilaahayo ducada Ilaahay wuu ii ajiib, Ilaahu ha ii dhaho. Ilaahu muraha u sahal. Ilaahay qof walba muraad leh oo meesha ku jira, Ilaahu muraadkiisa u sahal, Ilaahu muraadkiisa u sahal, Ilaahu muraadkiisa u sahal. Ilaahu qof walba meesha ku jira muraad buu leeyahay. Ilaahu qof walba meesha ku jira muraad buu leeyahay. Ilaahu muraadkiisa u sahal. Ilaahu muraadkiisa taysiir, taysiir, taysiir. Ilaahu shiqaal baan ahay yaa Rabbi. Ilaahu shiqaal baan ahay, Ilaahu shiqaal baan ahay yaa Rabbi. Ilaahayo Rabbi raxmaan waa ku baryay yaa Allah.
Qof walba meesha ku jira, Ilaahayo Rabbi raxmaan muraad ku leeyahay Ilaah u sahal. Anigana Ilaahow kayga ii sahal. Ilaahow kayga kama tegin. Ilaahow kaygana ii sahal. Ilaahow kaygana ii sahal. Ilaahow qof walba aamiin aamiinta yidhahdo, Ilaahow hay soo wacan, Ilaahow ay soo wacan oo yidhahdaan: "War Sheekh Carabow, war Sheekh Carabow, ducada Ilaahow u aqbalay," sida kuwa badan ay yidhahdeen. Ilaahow kuwaan u aqbal, Ilaahow u aqbal, Ilaahow u aqbal. Ilaahow inta awlaada doonaysa awlaad sii. Ilaahow inta guurka doonaysa guur wanaagsan sii. Ilaahayo madaxweyne wanaagsan oo daacad ah. Ilaahow madaxweyne wanaagsan oo daacad ah, yaa Rabbi, madaxweyne wanaagsan oo daacadaan ku weydiisanay, yaa Allah. Ilaahu madaxweyne wanaagsan oo daacada Soomaaliya sii. Ilaahu ummadda Soomaaliya qulubtooda isku keen. Ilaahu ummadda Soomaaliya qulubtooda Ilaahu isku keen. Ilaahu hogaamiye daacadana sii. Ilaahu hogaamiye daacadana sii. Ilaahay hogaamiye daacadna sii, yaa Rabbi. Ilaahu hogaamiye daacadna sii. Ilaahay muraadkeena noo sahal. Ilaahu muraad baan leenahay. Ilaahu muraadkeena noo sahal. Ilaahu inta xanuunsan xanuun ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsan xanuun ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya cadow ka qabo. Ilaahu Soomaaliya cadow ka qabo. Ilaahu cadowga Soomaaliya adaa yaqaan, yaa Rabbi. Ilaahu kuwa cadowga ku ah oo aad taqaanid oo aad og tahay Ilaahu ka qaba, yaa Allah. Ilaahu kuwa Soomaaliya cadow kuwa adaa yaqaan, adaa yaqaan, yaa Rabbi, adaa yaqaan kuwa cadow kuwa, Ilaahu ka qabo. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad, yaa Rabbi. Laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaaru almutakabir alkhaaliqu albaari'u almusawir lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waa galab jimcaad, yaa Rabbi, waa galab jimcaad. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu fadliga jimcada. Ilaahu jimcadoo maalin khayr badan ah. Ilaahu saacad mustajaaba ku jirta. Ilaahu xilliyada dambaa la maraya. Ilaahu galab weeyaan, yaa Rabbi. Ilaahu ducada naga ajib. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu qof walba xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahay waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan, Ilaahow ku celi, Ilaahow ku celi, Ilaahow ku celi. Ilaahow aakhirana jannatul firdaws alaclaan ku weydiisanana, yaa Rabbi. Ilaahow waalidiintana u naxariiso. Ilaahow dembiyadooda dhaaf. Ilaahow dembiyadooda dhaaf. Ilaahow waalidiintana dembiyadooda dhaaf. Ilaahow hooyooyinkana u naxariiso, yaa Rabbi. Ilaahow hooyooyinkana 9 bilood ayna soo wadeen, yaa Rabbi, Ilaahow naxariiso, Ilaahow naxariiso. Ilaahow aabayaasheena Ilaahow dembiyadooda dhaaf. Ilaahow jannatul firdaws alaclaa Ilaahow geey. Ilaahow kuwa adduunka joogana adduunka ugu naxariiso. Ilaahay waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah. Ilaahay Rabbi raxmaan wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha inoo maleegan Ilaahow ku celi. Dhammaantiin hal mar love-kii like-ta soo dira, soo dira. Love-kii like-ta hal mar ii soo wada dira. Inta meesha ku jirta hal mar love iyo like isku qabta. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faysal Cali Xasan Cadde soo gala markaan ka bixi rabay. Faysal, aad baan kuu salaamaya saaxiibkay, mana kusoo waceed ma kusoo wicin. Aad baan idin salaamaya, Ilahay idin xifdiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Ila dhegeysta hal mar, intaan yar ila dhegeysta. Love ila iga soo dira.
No, no, dhaha, no, na dhafa. Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda wixii nabadu haysto naxlibad ku nooshaa ila naara mooye tala u
Waa runtood. Bye bye.
Banaanaxa kuwaano.
Gabadha iyo ninka qaba Ilaahay barakay, run bay sheegeen, Ilaahu barakay.
Dadkoodu ma naxariistaan. Naabariyo naxdin nacnac badanaa naxli iyo nusqaan.